Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah diyaargarowga qabanqaabada shirka Kismaayo oo ka soconaya magaalada Kismaayo, booliiska Soomaaliya oo dekadda Muqdisho ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya, Soomaalida ku nool dalka Australia oo wajahaya cabsi xoog leh kadib weeraro dad badan oo Yuhuudi ah oo lagu dilay oo waddankaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed waxay ku soo celisay dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Suudaan oo gaaray magaalada Riyaad. Soo noqod wanaagsan daawadaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka soconaya qabanqaabada shirka mucaaradka, kaasoo loogu soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in beri halkaas ay gaaraan xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi, iyadoo qabanqaabadii iyo diyaargarow xoogle laga dareemayo magaalada Kismaayo. Xubnaha mucaaradka ayaana ka qaybgelaya shirkaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu isna halkaas uu tago, iyadoo si weyn loo sugayo natiijada shirkaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa dekadda Muqdisho waxa ay ku qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa mar kale dekadda magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen maandooriyaal halis ah oo khatar ku ah amniga iyo caafimaadka bulshada, kuwaas oo si qarsoodi ah loo soo geliyey. Maandooriyaashan la qabtay ayaa waxa ay booliisku ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa khatar ah, kuwaas oo si gaara u saameynaya dhalinyarada, islamarkaana dhaawac ku ah amniga guud ee dalka. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Bariise, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan, isagoo sheegay in tani ay tahay markii afraad oo ciidanku ay gacanta ku dhigaan maandooriyahan halista ah, islamarkaana laga soo dejiyo dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhalinyaradii ugu badneed oo ku sugnaa ama ku xayirnaa xeebaha Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka waxay dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xayirnaa ama ku xirnaa xabsida ku yaala dalka Liibiya, iyadoona maanta la keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dhalinyaradan iyo halka laga keenay iyo dhibaatooyinka ay halkaasi ku qabeen.
Muwaadiniintaas maanta soo laabatay oo tiradooda dhantaha 167 qof, 16 qof oo ka mid a waxaa lagu dejiyey magaalada Hargeysa, halkana waxay 151 qof. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay, Midowga Yurub oo runtii bixiyey qarashaadkii lagu soo celin lahaa dadkaasito, iyo hadda IOM oo facilitate garaysay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Midda labaad ee raba inaan halkan ku qeexa waxa ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta soo noqotay ee la marin habaabiyey inay mar labaad dalkooda ku soo noqdaan oo ay fursad u helaan inay dalkooda ku soo laabtaan, oo wax annagana farxadna gelinaya, ayagana farxad gelinayo.
Soomaalida ku nool Australia ayaa wajahaya dhibaatooyin fara badan kadib weerar dad badan oo Yuhuudi ah oo halkaas lagu dilay.
Falcelin xoogan oo kasoo laabatay weerarkii ka dhacay gudaha wadanka Australia laguna beegsaday dadka Yuhuudda ah xilli ay dabaaldegayeen ayaa durba waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Weerarka ka dhacay halka lagu magacaabo xeebta Bondi ayaa noqday mid si weyn u saameeyey gudaha magaalada Sydney ee dalkaasi Australia. Weerarku waxa uu ahaa mid bulshadu ay si weyn u dareentay, waxaana uu sababay dhimashada in ka badan 15 ruux, kuwaasi oo boolisku uu sheegay in da-doodu ay u dhexeysay 10 ilaa iyo sidoo kale 87 sano jir. Soomaalida ku dhaqan dalka Australia oo ka mid ah markaasi Muslimiinta ugu badan ee dalkaasi ku nool ayaa waxa ay muujinayaan walaac xoogan, kuwaasi oo sheegaya in cawaaqibka ka dhalan kara arrintaani uu yahay mid xanuun badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Muslimiinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa kaleba ay si wadajira u cambaareeyeen weerarka halkaasi ka dhacay. Doctor Xuseen Xarakow oo ku nool magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia oona ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waxa uu sheegay in arrintaasi saameyn ballaaran oo taban ama sidoo kale togan ay ku yeelatay Muslimiinta ku nool dalkaasi, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxaana uu sheegay inay keeni karto dhib fara badan iyadoo hadda xaalku uu degan yahay. Si kasta ha noqotee, weerarka ka dhacay halkaasi wuxuu ahaa mid saameyntiisa watay, iyadoo dadka Yuhuudda ah Weerar lagu qaaday xilli ay ku jireen dabaaldeg meel u dhow xeebta lagu magacaabo Bondi Beach, halkaasi oo wiil iyo aabbe is dhalay ay rasaas la dhaceen dadkii dabaaldegayey, waxaana ku geeriyooday 15 ruux, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen, sida boolisku ay sheegeen. Wiilka iyo aabbaha isdhalay ayaa la sheegay in ay ahaayeen wadankaasi Australia muddo hore soo gaaray, kuwaasi oo haystay markaasi muwaadinimada dalkaasi, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay xiriir dhow la lahaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalanta wadamada Suuriya iyo Ciraaq, saameyna ku leh wadamo ku yaala qaaradda Yurub. Si kasta ha ahaatee, hadalkan kasoo yeeray bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi ayaa muujinaya cabsi xoogan oo bulshadu ay ka qabto cawaaqibka arrinta kasoo laaban kara. Waxay sheegeen in baaritaano fara badan oo boolisku ay wadaan si gaara loogu beegsanayo dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaana jirta in arrintaasu ay keeni karto cawaaqib xun.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha Suudaan ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdilfataax Burhaan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Riyaad kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Booqashadan ayaa ku soo aadeysa xilli ciidamada militariga Suudaan ay wajahayaan cadaadis iyo burbur xooggan oo ka dhashay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda. Sidoo kale, toddobaadkii hore ayaa Sacuudigu waxaa booqday madaxweynaha Eritrea, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaysa. Warkii habeen waa naga intaa.